Hello everyone, assalamu alaikum waraxmatullahi. So casharka maanta dhigoona waxa waaye English vocabulary 10K plus, micnaheed 10,000 words aan rabnaa inaan gaarno insha Allah. Marka ereyadeena maanta waxa waaye abnormal, bamboo, blossom, compass, dialect, dishonest, dwarf, ecosystem, fatal, impatient, leaf, manuscript, marsh, patience, perfume, bone, proverb, pursuit, recite, wilderness. Marka abnormal waxa waaye waxaan caadi ahayn, aan caadi ahayn, abnormal caadi ahayn. Bamboo waxa waaye geed bamboo la dhaho, waxa waaye cagaar leh oo kor u baxayo, dhaadheer waayo. Marka guryaha hataa dadka qaarkiis ka dhistaan. Bamboo waa nooc dhirta kamida oo geeda oo kor u baxayan waayo. Blossom waxa waaye ubax badan, markuu ubaxa qurxanaado blossom. Compasska waxa waaye kan jihada noo sheego. Dialect waxa waaye lahjada. Dishonest aan daacad ahayn, daacad darre, daacad laawe. Dwarf waxa waaye qalafsanaana dheheen, laakiin waxa dwarfka waxa waaye cilan af Soomaaliga waxa la dhaho waaye, no qof gaaban gar leh oo ma arkin oo cunug yar u eg, qof weyn u eg, waxaas dwarf kaas waaye. Marka English to Englishka ka fiiriyayna. Marka qala ecosystemkana waxa waaye nidaamka deegaanka, waxa waaye no dhirta, xayawaanka, sida kaas oo la dhahaa ecosystem. Fatal waxa waaye maarkino dilaa. Fatal accident marka la dhaho, shil oo maarkino dilaa oo dadku dhimanayo waaye, no fatal waxa oo dilaa waaye. Impatient waxa waaye samir la'aan, maarkino qofkaan samirka lahayn, samir laawe. Leaf caleenta waaye. Manuscript waxa waaye qoraal gacmeed. Marshkana waxa waaye dhulka qoyan oo maarkino geedaha iyo ka baxaya cagaarka. Marsh waxa waaye no dhul oo biyo galeene oo wetland la dhahayo, dhul qoyan waaye. Marka English to Englishka ka arkeenaan. Marka patient waxa waaye dulqaadka, sabarka. Perfume waxa waaye cadarka ama barfuumka waa. Pond waxa waaye bali, meel biyo galeene, pond. Proverb waxa waaye mahmaah. Pursuit waxa waaye dabagal ama bursasho, eryaso, pursuit. Recite waxa waaye akhrin. Wildernessna waxa waaye cidlo, waxa waaye duurka waaye, duurka, wilderness. So marka English to Englishkeena tegeynaa. Marka Englishken waxa waaye word listiga abnormal. Bamboo waa kana. Bamboo is a hard plant with thin branches and leaves. Outside his home there is a lot of bamboo. Sawirkan ka fiirso, kaas waaye bamboo. Blossom waxa waaye, a blossom is a flower or group of flowers, waxa waaye ubaxyo waaye blossomka. Compass, dialect, dishonest, dwarf waa kana. Marka dwarf is a creature from stories, sheekooyinka waxaa laga aqriya, that often looks like a short hairy man waaye, nin gaaban oo timo leh. Dwarf had a pleasant look on his face. Ecosystem waxa waaye, an ecosystem is a group of plants and animals in an area. Waxa waaye group of plants, dhir iyo xayawaan meel ku wada nool waa ecosystem. Biyaha waxa dhan ecosystem. And fatal waa kana. If something is fatal, it causes death. Markano fatal hadday tahay, dhimasho ay sababe. They passed away in a fatal crash, waxay ku dhinteen, ku tageen accident, maarkino burbur gaari oo maarkino fatal car crash. Impatient, leaf, manuscript, marsh, patience, perfume, bone, prophet, pursuit, reside, wilderness waa kana. A wilderness is an area where no people live, meelaan dad ku nooleen waaye, no duurka waaye. If you are not careful, You can get lost in the wilderness. Marka su-aaliyaa la isweydiinaya: choose the right word for the given definition. To speak openly, abnormal, compass, recite, pursuit. Maxaa waaye? Midaa saxe, midka ka doorta adinka le waaye. Marka Peter and the Dwarf waxa waaye sheekadii ereyadeen oo sheeko ku jiraan waaye. Pursuit, compass, wilderness, ereyadii oo hadda soo aragnay oo sheeko la geliyey, ka barta, akhrista insha Allah. Waxaan soo gaarnay word listigeenii 12aad. Waxaan tegaynaa af Soomaaligeena 12aad. Waxa waaye anticipate, parallel, beam, casual, caution, contrary, deliberate, dissolve, explode, fasten, germ, kit, buff, rag, scatter, scent, steel, swift, toss, triumph. Anticipate waxa waaye filitaan, waxaa filaysa waaye. Anticipate waxa waaye filitaan. Barrelka waxa waaye fuustada. Beamka, they say beam, word for word aa ka raadiyeena markaas. Casual waxa waaye wax caadi ah. Caution waxa waaye taxadir. Contrary waxa waaye lidi ku ah ama opposite, contrary. Deliberate waxa waaye ulakac markino, deliberate ulakac. Dissolve waxa waaye milam, markii wax meel isku biyaha markino iyo cusbada markay isdhex galaan, sokorta biyaha, dissolve waa isku milmaya, milmasho. Explode waxa waaye qaraxa. Fasten waxa waaye xidhidh ama adkay, dhooji. Germ waa jermiska. Kit waxa waaye markino lacala toolkit camal, waxa waa xirmo waaye no yani toolkit waxa waaye waxyaabaha oo adiga markino alaabta wax ku sameynaysid, kashabiitada, waxaas oo dhan toolkit aa la dhahaa. Haddana gargaarka degdeg oo kale camal markino daas waa kal waxa isku kaas waaye. Buff waxa waaye bararka. Rag waxa waaye calal. Scatter waxa waaye kala firdhi, markano waxa marka firdhis. Scent waxa waaye udgoonka. Steelka waxa bir. Swift waxa waaye degdeg ah. Toss waxa waaye tuuris. Triumph waxa waaye guusha. So marka word for word Englishkeena tageena. Anticipate waa kana: to anticipate something is to think what will happen. Waxa marka waxa filays waa waxa filays. Carrie anticipated the arrival of her baby. Marka waxay kasii fikirtay ama rajaysay imaanshaha ama dhalidda cunugeeda. Saas waa anticipationka, waxa marka waxaa filaysa waa. Barrel, beamka waa kana. A beam is a heavy bar. Marka biraha oo saraha lagu dhiso beam waa kana. Modern skyscrapers, saraha dhaadheer, are made with several beamska, birahana laga sameeyaa heavy barkas. Casual, caution, contrary, deliberate, dissolve, explode, fasten, germ, kit. Kitka waa kana marka. Kit is a set of all things needed, waxyaabaha loo baahan yahay, to do something. Hadda kan oo kale, is there a first aid kit in your office? Xafiiskiina ma yaalaa gargaarka degdega meesha ku jira? First aid kitkaasaa la dhahaa. Kitka marka waxa waaye toolboxka ama kale gargaarka degdeg geedka ku jiro, kitkaas waaye. Puff is a little bit of smoke or steam. Ka qaacaas waaye. A puff of smoke came from the burnt match. Taraqa markii la gubo qaacaas waaye puffka. Rag, scatter, scent, steel, swift, toss, triumph. Choose the right definition for the given word. Marka anticipate aa la siiyey. Marka maxaa waaye? To win miya, to wait for miya, to blow up, to go everywhere? Maxaa waaye anticipate-ka?
So one of them is correct. Marka adinkaa laydinka rabaa. Marka ereyadeen oo sheeko la geliya waxa waaye the ice cream cone is explosion. Marka ereyadii scent, anticipate, steel, pearl, kit iyadoo sheeko la geliyey ka akhrista si loo isticmaalo saa u fahamtiin. Waxaan soo gaarnay word listigeenii 13aadka. Waxaan tegaynaa word listigeeni. Word listigeeni waxa waaye aboard, bitter, bullet, devil, drift, enforce, fountain, harbor, inhabit, march, millionaire, port, sheriff, startle, sweet, trigger, unify, vessel, voyage, worship. Aboard waxa waa fuulidda, fuul, fuula, fuula, fuula. Bitter waxa waa qaraarka, bullet xabadka, devil waxa waa shaydaanka, drift waxa waaye durdurka, biyaha meel meel socayan waaye drift. Enforce waxa waaye xoog, fountain waxa waaye il biyeed waaye, no, meel biyaha ka imaanayaan. Harbor waxa waaye dekeda, inhabit waxa waaye deganaanshaha ama ku noolaasha, degto. March millionaire, port waxa waaye iyadana deked, sheriff, sheriff asagana waxa waaye markino English to Englishka ka akhriyana, military police waxa la xiriira waaye. Startle, yaab, sweet waxa waaye dhididka, trigger waxa waaye kicin, unify midayn, vessel waxa waaye whale, voyage waa socdaalka, worship cibaadaysiga. Marka English to Englishkeena tageynaa. Marka aboard waxa waaye fuulidkan, bitter qadhaar, bullet problem ma jiro kuwaas. And devil, drift waa kana. A drift means to be moved slowly by wind or water. Biyaha markay ku qaadaan ama dabeesha waaye. The large chunk of ice drifted in the water. Marka baraf markino geed adee cad yaro ama wax soo go'ay, baraf buur camale. Marka drifted waxa waa marka oo ku socdo biyaha waay, no. Marka biyaha marka move it slowly by wind, tartiib, dabeel ama biyo. The large chunk of ice drifted in the water. Enforce, fountain, harbor, inhabit, march. To march means to walk at a steady pace, guards camal waaye, together with others, as the soldiers marched in a straight rows. Marka waa markino saf markay dadka galaan oo marchkaas waa guards, waa guards. And millionaire, port, sheriff waa kana. A sheriff is a police officer, waa police officer who is in charge of large area. Marka meel weyn xaafadaha dhan meel badan oo ka mas'uul yahay. It was the sheriff's job to make the city safe. Markana police officerka, shariifka magaalada, wuxuu mas'uul ka ahaa inuu magaalada dhan ammaankeeda sugo. Startle waa to startle means to scare someone suddenly. The loud cry startled the sleeping woman. Marka qofka ka cabsiyo waa no startled. Sweat dhidid waaye. Trigger, unify, vessel, voyage, worship. So ereyada su'aal la iska weydiinayo, choose the word that is better fit for each blank. Meelaha banaan ku buuxi waaye. Voyage, vessel, whatever. Meesha adinkaa laidinka rabaa. Sheriff Dan waa kanaa, police officerka magaciisa Sheriff Dan la dhahayo. Sheekadii waa kanaa, sheriff, devil, worship, waxaa dhan ereyadii oo sheeko la geliyey, isticmaalkooda ka barta hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaan soo gaarnay marka word listigeenii 14aad. Waxaan tegaynaa word listigeenii 14aad. Waxa waaye apprentice, assure, bandage, blade, bond, chef, crown, departure, diligent, emperor, fiber, horrible, impolite, kneel, luxury, massive, panic, priority, rope, scold. Apprentice waxa waaye tababar markino micnihii meelaa tagay, mechanic camal garaashaa tagay, waxaa lagu baraa, then lacag yar ay ku siinayaan bas. Apprentice waxa waaye tababarkaas kaas waaye. Assure waxa waaye hubsasho, bandage waxa waaye faashada, blade waxa waaye dhigbax, bond bondiga curaarta af Soomaaliga. Bondiga horta waxa waaye strong bond, markano isku dheganaanshaha ama isku soo dhawaanshaha, issoo jiidashada waaye bond. English to English ka fiiriyana markaas. Marka chef waxa waaye cunto kariye, crown waxa waaye taajka, departure waxa waaye bixitaanka, diligent waxa waaye dadaal, ama markii si aan u fahamnana waxa waaye wax oo la dhowrayana way noqon kartaa mar. Marka English to English ka fiiriyana. Emperor waxa waaye boqorka, emperor boqorka. Fiberka sidoo kale meesha ka fiiriyana fiber. Horrible waxa waaye wax oo adiga xun ama naxdin leh. Impolite waxa waaye edeb daro, edeb daran. Kneel waxa waaye jilibka. Luxury waxa waaye raaxada. Massive wax weyn waaye. Panic waxa waaye argagax. Priority mudnaanta. Robe khamiiska waaye. Scold canaanashada waaye. Marka English to English keena, apprentices. An apprentice is a person who learns how to do a job from a skilled person. Marka qof apprentice waxa waaye adoo iskool aadin qof wax yaqaana u tagay, wixii ha ka baranee. Mark is an apprentice chef at a restaurant. Waa kaa ninkan kugo barana, waa ninkan cook yaqaano oo la shaqeynaa, at the end kugaa naqanaya, saas waa inuu. Assure, bandage, blade, bone. Bone waa kana. To bond with someone is to become friends with them. Markaa saaxiib la naqatay ama qofka. The women bonded after several hours of conversation. Waa inuu markay isku xirmeen. Bondiga waa waaye to become friends. Markino haddana chemistry haddaa baratidna waa bondingkan waa la kulmaya. Markino laba curiye camal say isku xirmayaan waa inuu strong bond, weak bond. Chef waxa waaye person who cooks in a restaurant. Crown, departure, diligent waxa waaye if someone is diligent, they work hard and are careful. Micnihii si fiican si adaga u shaqeeyaan wayna taxadiraan. Greg has always been a very diligent person at work. Emperor is the leader of a group of countries. Waayo ninka oo wadamo badan qofka markuu xukumayo boqor waayo. The Emperor Julius Caesar was in control of ancient Rome. Fiber waa kana. Fiber is the thread of substance used to make clothes or rope. Waa kana fiberkaas waa waxa dharka laga sameeyo. The mat was made from tiny fibers. Horrible, if something is horrible means it's very bad. Wax aad u xun waaye. The assignment was horrible. I hated it. Impolite, kneel, luxury, massive, panic, priority, rope, scold. Choose the right word for the given definition. Hardworking, diligent, massive, horrible, impolite. Marka ereyga saxda adinkaa laydinka rabaa. Write a word that is similar in meaning to the underlined part. To read but not needed. But not needed. So adinkaa laydinka rabaa.
Marka ereyadeeni, the helpful apprentice, the helpful apprentice. So chef, impolite, horrible, ereyadii oo sheeko la geliyo waaye. Isticmaalkooda meeshaan ka barta, sheekada aqriya haduu leeyahay. Waxaan soo gaarnay word listgeenii 15. Waxaan tegaynaa word listgeenii 15ka, insha Allah. So waa kana: affair, assembly, place, cereal, cheerful, diameter, exploit, famine, harvest, merry, nut, burden, pharaoh, ripe, roast, routine, scheme, slim, stove, theft. So affair waxa waaye arrin, arrin. Haddana affair waxaan macno kalena way yeelataa, laakiin arrin. Assembly waxa waaye kulanka, place waxa waaye barakada, cereal waxa waaye badarka markino, cerealka waxa markino, we will see it English to English ka markino. Cheerful waxa waaye farxad leh, farxad. Diameter dhex roorka waaye, diameterka circleka marka la sameeyo length gees to gees tagaya waaye diameter. Exploit waxa waaye ka faa'iideysiga, exploit marka dadka ka faa'iideysi. Famine waxa waaye abaarta. Harvest waxa waaye goosashada ama gurashada. Merry farxadda. Nut waxa waaye lowska. Burden waxa waaye cafiska. Pharaoh waxa waaye fircoon. Ripe waxa waaye bislaaday. Roast waxa waaye dubiday, dubay ama dubid. Routine waxa waaye habeen. Scheme waxa waaye nidaam. Slim caato. Stove waxa waaye kariyaa. Theft waxa waaye tuugo, tuugo, tuuganimo, theft. So affair, assembly, affair waa kana. An affair is an event or a thing that is happened, waxa dhacaya waaye no. Marka affair, arrin. My wife and I attended a formal affair over the weekend. Assembly, place. Cerealka waa kana. Cereal is a food, waa raashin, that you mix with milk and eat for breakfast. Quraaca loo cunaa. Cereal is a fast and common breakfast food enjoyed in the US. Cheerful, diameter waa kana, circleka length gees to gees diameter. Exploit, famine, harvest, merry, nut, burden, pharaoh, ripe, roast, routine. Scheme waa is a plan or design waay markino, qorshe waaye ama kale design ama naqshadeyn. Mickey and Minnie came up with a scheme to solve the problem. Qorshe oo markino hab lagu xaliyo ay sameeyeen mashaakilka. Slim, stove, theft. Ereyada su-aasha la iska weydiiyaa waaye: circle two words that are related in each group. Theft, nut, cereal, routine. Maxaa xiriira? Adinka le waaye. Why monkey has no home? Why monkey has no home? Marka ereyadeena oo sheekadan la geliyaya marka famine, place, harvest, fair, affair. Akhrista, ka fahma sida loo isticmaalayo ereyada. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.